Xasan Ciraaq baa ninkan horaan idinku sheegay. Ee magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay sida la sheegay. Haddaba xadhigga ninkan ma xadhig qabiil baa mise waxa weye xadhig magaranaysaa aan idhaahna ee? Haddaba xadhigga Xasan Ciraaqi ma xadhig qabiil oo qabiil gooni oo dega Somaliland ay u soo xidheen baa cadaawad ay u qabaan dad kaloo deegaanada kaloo Soomaalida jooga, mise waxa weye xadhig askari, nin askariya oo dalka madax bannaan si sharci darraa ku soo galay? Labada arrin baynu kala qaadanaa. Horta marka aynu doonayna in xagga xumaanta ka istaagna, saas noqonaysaa. Macnaa qof kasta xumaan doonaya saasuu doonay in la idhaahdo. Laakiin runta markaynu ka hadalno, Xasan Ciraaqi waxa uu xidhan yahay maxaad Hargeysa ka soo doontay, maxaad Wajaale ka soo doontay baan jeedaa, sorry, maxaad Wajaale ka soo doontay, maxaad waday, sidee wuxuu jiraan buu u xidhan yahay. Ee uma xidhna maxaad magaranaysaayee ree hebel baa tiyo qoladaasaa tayo halkaas aan qoladaas ku xidhna, uma xidhna. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay caadifad noqonayso oo xumaan noqonayso oo si kala fogaansho noqonayso haddii la sameeyo in magaranaysaayee dad Soomaaliyeed layska horkeeno. Laakiin Xasan Ciraaqi waa la baadhayaa, kadibna waa la iska sii deynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii sheergareeya. Marka koreysa soo martaan dadka waxaan ka codsanaa daawad muuqaalkan meel dheer gaarsiid. Aad iyo aad baan saaxiib baan ku mahadnaya maalmateeda ugu ballaaran. Saaxiib, soo dhawaada. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadlayaa ninkan odagaa sarkaalka ah oo halkan idinka muuqanaya ama sawirkiisa halkaad ka aragtaan. Maalmihii ugu dambeeyay ku xidhnaa magaalada Hargeysa ayaa arrintiisa aad iyo aad loo hadalhayaa. Ma dheeranaya muuqaalkan, waxaan kusoo koobaya dhowr mirir. Ninkan wuxuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa saa la sheegay. Allahu aclam, anu kama warhayo, maan tegin, mana u tegin dee, mana ka magaranaysaa maan baadha meesha ku xidhan yahay. Laakiin hal run baan doonaya dul istaago. Ninkan waa sarkaal Soomaaliyeed ama waa sarkaal reer Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliyo hore ee guutada 18aad ee Gorgor. Xasan Ciraaq baa ninkan horaan idinku sheegay. Ee magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay sida la sheegay. Haddaba xadhigga ninkan ma xadhig qabiil baa mise waxa weye xadhig magaranaysaa aan idhaahna ee? Haddaba xadhigga Xasan Ciraaqi ma xadhig qabiil oo qabiil gooni oo dega Somaliland ay u soo xidheen baa cadaawad ay u qabaan dad kaloo deegaanada kaloo Soomaalida jooga, mise waxa weye xadhig askari, nin askariya oo dalka madax bannaan si sharci darraa ku soo galay? Labada arrin baynu kala qaadanaa. Horta marka aynu doonayna in xagga xumaanta ka istaagna, saas noqonaysaa. Macnaa qof kasta xumaan doonaya saasuu doonay in la idhaahdo. Laakiin runta markaynu ka hadalno, Xasan Ciraaqi waxa uu xidhan yahay maxaad Hargeysa ka soo doontay, maxaad Wajaale ka soo doontay baan jeedaa, sorry, maxaad Wajaale ka soo doontay, maxaad waday, sidee wuxuu jiraan buu u xidhan yahay. Ee uma xidhna maxaad magaranaysaayee ree hebel baa tiyo qoladaasaa tayo halkaas aan qoladaas ku xidhna, uma xidhna. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa inay caadifad noqonayso oo xumaan noqonayso oo si kala fogaansho noqonayso haddii la sameeyo in magaranaysaayee dad Soomaaliyeed layska horkeeno. Laakiin Xasan Ciraaqi waa la baadhayaa, kadibna waa la iska sii deynayaa. Macna weyn kuma fadhiyo. Macnaha su-aasha koowaad la ogaanaya waxaa Xasan muxuu ka soo doonay magaalada Wajaale, see wuxuu jireen? Baadhistana Somaliland xaq bay u leedahay, dalku xaq buu leeyahay. Aad iyo aad baan u ammaanaya ninkaas sarkaalka, ninkaas magaranaysaa hele cadow kale hadduu xalaal saas uu qaban lahaa. Waxa kule walaalo guulayso, arrin wanaagsan baad qabato, qurux badan marka runta laga hadlo. Sababta waxa weeyaan sarkaalku markuu dal kale aan dalkiisa ahayn soo gelay, waxa looga baahan yahay ogolaansho. Macnaa markaan leeyahay dal kale aan dalkiisa ahayn, waxaan ka wadaa Xasan hadduu soo gelay Wajaale, laama ammaano kala gedisan bay leedahay, saraakiil bay leedahay. Waxuu odhan lahaa: warnimo yahow, dhibaatana ma wado, balaayana ma wado, warnimo Wajaale wax ka iibsanaya magaala ganacsiyeedkaas. Magaala ganacsiyeedkuna waa ka madax bannaan yahay siyaasadda. Waar ma fahanteen saaxiibayaal? Wax wanaagsanaan lahayn odhaa markaa magaala ganacsiyeedka tog Wajaale waa magaala ganacsiyeed ka madax bannaanta siyaasad. Anuu siyaasad ma socdo, Jigjiyaan ka imi, waxaan soo doontay shopping, intaasoo odhan lahaa. Waar ma fahanteen saaxiib? Laakiin isaga intaasaa seegtay. Bangiyada la eedaynayaa wax qalada kuma laha oo magaranaysa iyagu waxna may sheegin. Ciidamada ammaanka Somaliland oo aad iyo aad ciidamo firfircoona oo aad iyo aad loogu tababaray inay qabtaan cidda ay garan waayaan, oo mar walba dadka shacabka ay wada shaqeeyaan iyo magaranaysa ciidanku ay wada shaqeeyaan, ayaa ninkaa gacanta kusoo dhigay. Waxaan leeyahay ninkaas sarkaalkaa soo qabtay dowladdu inay bremia siisaa jeclaysan lahaa. Sababta sababta waxa weeyaan hadduu cadow kula ahaan lahaa saas usoo qaban lahaa. Laakiin Xasan Ciraaq cadow maaha. Macnaha markaan leeyahay Xasan Ciraaq cadow maaha, waxaan ka wadaa Xasan Ciraaq meel Somaliland wax ku geystay lama arag, laakiin dad Somaliland ka soo horjeedo oo jiritaankeeda ogoleen oo dalnimadeeda ogoleen, dowladnimadeeda ogoleen ayuu u shaqeeyaa. Marka Somaliland xaq ayay u leedahay inay iska baadho wixii soo gala, xaq bay u leedahay inay laamaha ammaanku ay la socdaan wixii dalkoodii dadkooda soo gala. Xasan Ciraaqi dad baa arkay soo qorayay jeelka Hargeysa ka soo hadlay. Xasan Ciraaqi muxuu yidhi? Muxuu fariin soo diray? Xasan Ciraaqi marka la baadho waa la iska sii daynaya oo reer in hadda la sii daayo waa suuragalaba. Weliba runtaan idiin sheegaya, Xasan Ciraaqi xilligaad ogaateen iyo xilliga leeda waa la qabtay in badan ka hor baaba la sii hayay idinku markaad ogaateen. Somaliland sirteeda mid hela maaha, Somaliland sirteeda iyadaa hesha ayaan idin leeyahay saaxiib yaal. Arrintaasaan idinka dabageenaya aan idin sheegaya. Aanada qabiilka iyo ninkaas waa nin ogaadeen oo Isaaq waa xidhay waxyaaba meeshaasna meesha ka saara. Ninkaas waxa weye sarkaal Soomaaliyeed, dowladda Somalilandna waa xidhay. Waxaana u xidhay waxa weeyaan inay ogaato wuxuu ka soo doonay Wajaale. Muhiimadduna waa intaas. Dowladduna xaq ba u leedahay dee magaranaysaa haddii magaranaysaa qof aan dalkooda ka tirsan haddana askari uu soo galo, magaranaysaa in dalka la ogaado sababta uu soo galay si wuxuu jiraan.
Muhiimadda isaga seegtana waxa weeyaan inuu dhahdo warnimayo dalka waan soo gelayaa, waan adeeganayaa, dhibaato kale moodaha la ogaada. Taas waa muhiim ahayd. Xasan dee inuu ka tegay ciidamada, inuu joogo, Allahu aclam, cidowgii ma jirto, laakiin dadka Soomaaliya waa iska leeyihiin. Wax qabiil yar reer ahaa ma jiro. Xasan qabiil maaha, waa sarkaal ummad Soomaaliyeed matala. Xasan wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan buu matalaa Xasan, ma fahanteen? Maaha nin Ogaadin matala, maaha nin Daarood matala, maaha nin Harti matala, maaha nin cid gooni matala, maaha, waa sarkaal Soomaaliyeed. Somalilandna waa dowlad madax bannaan oo tan iyo 1991-kii ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Marka muhiimadda koowaad aan doonaya inaad ogaataan waxa weeyaan, warnimayo qabiilka meesha ka saara iyo qabyaaladda. Waxaad ogaataa ninkaasu inuu sarkaal Soomaaliyeed yahay, dowlad Soomaaliyeedna ay xidhatay. Macnaa dowlad Soomaaliyeed marka kale waxaan ka wadaa Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed, Soomaaliya waa dowlad Soomaaliyeed, Jabuutina waa dowlad Soomaaliyeed. Marka dowladaha afaarahooda iyo howlahooda halkaas ka dhiga, qabiilka iska day aad ku cararaysaan. Dunida la hormaray ee teknolojiyadda soo saaray 2025-kan marayno, 2060-kan sii gelayno, ayaa qabyaalad iyo qabiil iyo reer hebel ku waalateen. Wax leexaydintanasa ma lahaan. Muhiimaddan idin sheegay waa intaas. Aad iyo aad baan saaxiib idin salaamaya. Muuqaalka si sheergalma dheer sii gaarsiiya. Ninkaas waa fariin kama soo dirin jeelka, waa xudhay, waana la sii dayn doonaa. Aad baan salaam.